Mid suufiyaa raba inuu sheego waxa kala dhexeeya salafiyada. Wuxuu yidhi, annaga haddaan fiirinay dadku say kala yihiin, annaga suufiya haddaan nahay iyo ikhwaan muslimiinka wa camilu saalixaati aan isku khilaafsannahay, laakiin salafiyada waxaan isku khilaafsannahay aamanu waan isku khilaafsannahay yidhi. Markaasoo kale waxaa la yidhahda, maya, aamanu ma isku khilaafsanin, kulligeen aamanu waan isla ogolnahay. Maxaa yeelay dugsi qur'aan ka soo bilow iyo ilmaha yararka iyo masaajidada iyo arkaanulislaami markii loo dhigaayo, wadaad kasta arkaanulislaam meequu ka dhigaa? Arkaanulislaami markii la akrinaya maxaa la dhahaa? Khamsatun, soo maaha? Ay arkaanuliimaanna sittatun. Weli ma aragteen masaajida kusoo wareega dariiqooyinka suufiyada, salafiyada, ikhwaanka kulli masaajid laga akhriyo arkaanuliimaani sabcatun ama arkaanuliimaani casharatun? Ma jirto. Kulligood waxay isku waafaqsan yihiin arkaanuliimaani sittatun. Laba arrimood bayna khudbada ku saabsanayd. Xajkii horta waa laga soo noqday, alxamdulilah. Ilaahay intii xajka Allah ka aqbalo, ducaday soo duceyna Allah inoo wada aqbalo. Sanadkii waxaa dhammaanaya hijriga ahaa ee 1447-da, waa jimcihii ugu dambeeyey. Ilaahay jimcahan ugu dambeeyey sanadkaas, sanadkii dhammaaday ee hijriga ahaa, Ilaahay wixii camaloon ku samaynay oo khayr ah Allah inaga aqbalo. Midka soo socdana Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo, nabadgelyo caaman ummadeen Allaha siiyo. Xajka xajatulwidaac arrimihiis markaan ka sheekaynaynay, aayadda ugu dambeysay ee soo degtay, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diinan, unbaan qur'aanka kusii dhex wadnay iyo qur'aanku sida uu inoo tawjiihinaayo. Waxaan soo qaadanay marka qur'aanku wuxuu tilmaamayaa diintaas Ilaahay uu taamka ka dhigay ee kitaabkiisa qur'aanka ah ee aayadda ugu dambeysay la soo dejiyey ayay dadku laba u kala baxeen: kuwo inuu xaq yahay kitaabkaas ogolaaday oo rumeeyey iyo kuwo diiday. Kuwa ogolaaday Ilaahay wuxuu yidhi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu albaab. Qof ogaaday qur'aankan xaqnimadkiisa miyuu la mid yahay mid ka indhabeelay? Hadda marka meesha waxaa loo sheegay qof wax rumeeyey oo qur'aankan xaqnimadiisa ogolaaday oo mu'min ah oo waddo cad ku taagan iyo mid diiday. Kuwa diiday Ilahay wuxuu ka cabiray kaman huwa acmaa, inuu indhala yahay. Waana sax oo qofka qur'aanka Ilaahay aan manhaj uusan u ahayn noloshan adduunyada waxa uu ku haayo waa kuday iyo indhala'aan iyo saan ku fiiri iyo saan ku fiiri, calaa basiiratin min amrihi kuma socdo. Laakiin qofka mu'minka ah waddo cad oo uu yaqaano meeshuu ka imaaday, adduunka intuu joogaayo oo waxa laga rabo, markuu geeriyoodo meesha uu tegi doono, in la isa soo bixi doono, waddadiisu way u caddahay. Waxaa marka wax laga xumaada ah midkii acmaaga ahaa, indhoolihii, hadduu hoggaan kuu noqdo ka waran, oo ninkii wax arkaayey inuu asaga hogaamiyo. Oo hadda maalan meeshii laga rabay dadka qur'aanka iyo diinta iyo Ilaahay ku xiran inay caalamkani hogaamiyaan oo xaqa ay ku tusiyaan oo waasaan dhahaan, waa laga diiday. Oo kuwii diiday ee yidhi waqaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayh, kuwii ayaa hoggaan laga dhigtoo la daba socdaa. Marka in dhoolo qof daba socda xaguu geynayaa? God unbuu ka ridaayaa. Marka taasna waan ka hadlaynay. Kadib waxaan qaadanay tilmaamaha dadka wanaagsan, ul albaabka ah, oo laba loo kala qaaday: dad wanaagsan oo akhlaaq leh oo ay ka mid tahay akhlaaqdooda wixii lagu ballamo oo ay dadku ku heshiiyaan sideeday uga soo baxayaan. Waana muslimka waxa lagu yaqaano waxay tahay hadday dadku wax ku heshiiyaan in ay qof walba dhinaciisa wixii ah, yacni alcaaqidaan waxa ku sheegay inay sidooda uga soo baxaan. Cuquuddu way tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah caqdulbeec, mid oo albaa'ic walmushtari ayaa la yidhahdaa. Caqdulijaar ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maalan caqdu alxaakim walmaxkuum, qofka wax xukuma iyo kan la xukumaayo, kulli dadka oo dhan waxaa u dhexeeya wax ay heshiiyeen oo isku og yihiin. Waxaa la rabaa marka qof walba dhinaciisa wixii ah inuu ka ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballamaha ilaaliya ayaa la yidhi. Markaasaa la ammaanay aladiina yuufuuna ulil albaab. Marka kuwaas sidaas marka lasoo sheegay, tilmaamka waxaa ka mid ah dulqaadka, sabirka, haddii lagu xadgudbo inay iska dulqaataan, abaalkooda jannana waa la sheegay. Kuwa kale waxaa la yidhi ballanta ayay burinayaan, dhulkay fasaadinayaan, yacni xumaan ayay aadeen, kuwaas ayagana naaray galaayaan. Waxaa qaybta ugu dambaysa lagu soo xiray oo la yidhahda dooda iyo muranka waxyaabaha ku saabsan ee dadka isku dagaalaan hadday tahay adduunyo, anaa qaadanayo iyo anaa qaadanayo, oo waxa la isku haysta ay noqoto wax adduunyo xiriir la leh, waxaa la xusuusiyey dadka allahu yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir, Ilaahay baa risqiga waasiciya qofkuu rabo kuna ciriiriya. Wa farxuu bilxayaati dunya, kuwa adduunyada keliya arrintooda u socoto adduunyaday ku faraxsan yihiin. Wa farxuu bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac, adduunyadani waxba ma aha markii aakhira loo fiiriyo. Taas miday ahayd. Waxaan kaloo soo qaadanay oo inaan isku baraarujino ay tahay adduunka marka la kala baxo see loo kala baxay horta, maxaase la isku dagaalsan yahay? Qur'aanku wuxuu sheegay Ina aladiina aamanuu markuu yidhi, hal sifo aamanuu la dhaho kow dheh, iyo inta ka dambaysa oo aayaddan akhrinayay waa imisa? Ina aladiina aamanuu, kuwa kale waladiina haaduu waalnasaara waalsaabi'iina waalmajuusa waladiina ashrakuu, waa shan dhinacan. Dhinacanna waa ina aladiina aamanuu, waa hal. Shantoodan iyo halkii dhinac yaa Ilaahay wuxuu yidhi: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Labadani waa laba dhinac oo rabbigooda ku doodeen. Marka markay dooddu ay ku saabsan tahay fii rabbihim, oo kuwana ay leeyihiin aamanaa billaahi walyowmi alaakhir, kuwana ay leeyihiin maya, ma yeelayno, oo halka la isku haysta ay tahay mabaadi'da, kaas wuu fiican yahay. Maxaa yeelay waa wax la fahmi karo. Dagaalku markuu sidaas yahayna waa okay, waxba dhib male. Laakiin ka waran ina aladiina aamanuudii halkii dhinaca aamanuu ahayd intay iska daayaan alyahuuda waalnasaara waalmajuusa waladiina ashrakuu, intay faraha ka qaadaan inay dhahaan idinku bows halka noo sii taagnaada. Haye, ina aladiina aamanuudii hadday qoorta isa galaan ka waran? Soo uma baahna marka in la yidhaahdo war idinku hal tiimaad tihiin, aamanuu aa laydin dhahaa. Waa xanuun soo maa? Dhalinyarada isboortiga waxay yaqaanaan labada kooxood markay dheelaayaan, gool waxaa jira kooxdu iyadoo ay isku laabto, difaacooda malaha banooniga lagu saray, meel u bixisu isu lahaa, goolkiisunbuu ku laabay, wuu dhashay goolkii. Ma waxaa la dhahaa adiga goolkaaga dhalisay, goolkaan ma la xisaabaayo, idinka inaad dhashataana laydinka rabay, goolkaa idinka ma dhalinin, kanaa dheliyey, kana kooxdiisuu ka dheliyey, goolkaas ma la xisaabay? Lama xisaabo. Weliba laba gool uu dhigmaa kaas. Maxaa yeele uu xanuun badan yahay. Maxaa yeele kii aad ka sugaysa inuu kaa dhaliyo, hadduu kaa dhaliyo dhib ma leh, laakiin haddaad adoo iska dhalisa ka waran? Innaga waxayna haysta marka Soomaali aan fiirinab, ina aladiina aamanuu aan nahay. Horta intaasaan isku waafaqnaba, ina aladiina aamanuu inaan isla nahay, mise kuwa waxay taagan yihiin maya, aamanuu islama nihin? Wadaadada waxoogaa is yara khilaafa, ma ogtahay? Midaa markaa wadaadada waxay u kala baxaan madaaris, waa muslimiin, laakiin fahamka ayaa laga yaabaa in lagu yara kala duwanaado. Dhibna male in lagu kala duwanaado mar haddii muslim isan yahay. Wadaaddaa isku yara dhacay marka qole waxaa aad isugu dagaashay, isugu dhacdo la yidhaahdo suufiyada iyo salafiyada. Ikhwaan Muslimiinka iyo tabliiqu waa dhexdhexaad oo way kala celiyaan. Markaasaa waxaa dhacday mid suufiyaa raba inuu sheego waxa kala dhexeeya salafiyada. Wuxuu yidhi: annaga haddaan fiirinay dadku say kala yihiin, annaga suufiya haddaan nahay iyo ikhwaan muslimiinka wa camilu saalixaati aan isku khilaafsannahay, laakiin salafiyada waxaan isku khilaafsannahay aamanu waan isku khilaafsannahay yidhi. Markaasoo kale waxaa la yidhahda maya, aamanu ma isku khilaafsanin, kulligeen aamanu waan isla ogolnahay. Maxaa yeelay dugsi qur'aan ka soo bilow iyo ilmaha yararka iyo masaajidada iyo arkaanulislaami markii loo dhigaayo, wadaad kasta arkaanulislaam meequu ka dhigaa? Arkaanulislaami markii la akrinaya maxaa la dhahaa? Khamsatun, soo maaha? Ay arkaanuliimaanna sittatun. Weli ma aragtee masaajida kusoo wareega dariiqooyinka suufiyada, salafiyada, ikhwaanka kulli, masaajid laga akhriyo arkaanuliimaani sabcatun ama arkaanuliimaani casharatun? Ma jirto. Kulligood waxay isku waafaqsan yihiin arkaanuliimaani sittatun. Oo muxuu yahay? An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Lixdii soo saas maaha? Wax ka duwan yaa meel ku soo arkay? Kuwa haddii la diido arkaan iimaankaas gaalaa la noqdaa. Markaas Ilahay wuxuu kuwa oo diidaya wuxuu yidhi maalan kuwa oo inadiina yakfuru billaahi wa rusulihi yani iyo aakharo, gaaladaas waa la gartay. Innaga lixdan hadda bal masaajidkaas intaad tagtaan qof weydiiya: adiga Ilaahay ma rumaysan tahay mise waa diidan tahay? Wuxuu leeyahay: Ilahay waan rumaysanahay. Haye, salaada waan tukanay. Adiga marka ina aladiina aamanuu hortaa isku waafaqnab, ina aladiina aamanuu aan isla nahay. Dagaalkeenna marka ina aladiina aamanuu dhexdiisa ah macno male, waa in kor looga baxo. Maxaa yeelay waxaa ina sugaaya waladiina haaduu waalnasaara والsaabi'iina والmajuus waladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaamati ina Allaha calaa kulli shayin shahiid. Ayadoo shan libax meesha inoo soo taagan yihiin, innaga haddaan dib isugu noqonno marka oo aamano xaggeen kala aadaynaa? Marka taas intii laga baxo, Qur'aankana markuu qaybinayo haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim uu dhahay. Haadaani soo laba ma ah? Hadda haddii la tiriyo meeshan toddobaa meeshan taalla, ina aladiina aamanuu kowdhe, waladiina haaduu waalnasaara waalsaabi'iina waalmajuusa waladiina ashrakuu, lixdaas ma ah? Lixdaas lama dhihin haaulaa'i sitta ma la dhihin. Waxaa la yidhi haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Muhanan xaguu ka imaada marka? Ina aladiina aamanuu hal dhinac waay, shanta kalena hal dhinac waay. Alkufru milla waaxida, saasaa loo kala baxay. Markaasaa Ilahay markuu saa u kala saaray abaalkoodaa la sheegay. Waxaa yidhi faladiina kafaruu qudicat lahum thiyaabu min naar. Faladiina kafaruu fiir waa la isku qabtay marka haaduugii, yahuuddii, nasaaradii, Majuustii, aladiina ashrakuu oo la isku wada daray waxay isku noqdeen faladiina kafaruu. Ma la kala baxay marka? Haye, maxay isu tihiin? Mu'miniintii kow soo maaha? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Kuwan kalena والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Markay fiir quraanka ina kala saaraayo, laakiin haddii quraanka xagga la iska dhigo, intii la duuduubo xagga la iska dhigo oo leeyahay kaaleeb innaga ayaan colnahay, ayaan saaxiib nahay, haddaan annagaa samaysanayn. War adi ma samaysanaysid. Wuxuu Ilaahay col kaaga dhigay ayaa col kula eh. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Laakiin dadka mu'miniinta dhexdooda maxaa la yidhi? Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Marka taasna waan ka hadlayni. Marka qofka qur'aanka haysta oo mu'minkaa wadacad ayuu haayaa, qofkii aan haysanin oo ka leexdana wuu indhala yahay. Dadaa laga yaaba inay dhahaan gaaladan ma ayaga indhala, adduunka dhan bay saa u kala wadaane. War dagaalkooda iyo gaaladan waxay wadaan waa sida xayawaanaadkuba way isdagaalaan. Kaynta dadka xoolaha ku jira, libaaxa magaciis, libaaxa waxaa la dhahaa melikulghaaba, waa boqorka kaynta. Yaa doortay? Maalik alcudayn adi maa joogtay? Maya. Maxaa loogu bixiyey melikulghaaba? Boqorka maxaa loogu bixiyey? Inta kaleu ka adag yahay. Markaas waxaa loo bixiyey melikulghaaba. Gaaladu marka waa melikulghaabay rabaa inay noo sameeyaan. Maraykan wuxuu rabaa inuu dhaho aniga melikulghaaba la dhahaa. War adduunkan melikulghaaba maa dadkani. Walaqad karramnaa bani aadam, ilaah yidhi. Bini aadamku karaamay leeyihiin, sharafay leeyihiin, caqli bay leeyihiin. Inay isdoortaan oo nidaam ay samaystaan oo nidaamkaas la wada ilaaliyo ayay ku wada joogayaan. Laakiin markay noqoto melikulghaaba noqonaya, alqawiyu yaakulu daciif markay noqoto, waa tii islaamku uu ka soo degay ee dadka laga keenay ee xadaaro ilbaxnimo islaama loo sameeyey oo dadka laga dhigay annaasu sawaasiyatun ka asnaan almashdi, dadku way siman yihiin sida shanlada afkeedu u siman yahay oo kale ayay u siman yihiin. Markayna kaa khaldan, waxaa la rabaa qur'aankana waa manhajkeenna, asaga ayaa inoo xadidaya saan u noolaan lahayn, cidda aan saaxiib la noqonayno, cidda aan la dagaalayno. Qur'aanka manhaj inoo ah. Xagga kalena dadku markay kala baxeen waxaa loo kala baxay aamanuu iyo kafaruu. Xaggeen ku jirnaa innaga? Aamanuu ayaa nahay. Aamanuu maxaa inaga dhexeeya? Walaalnima inaga dhexaysa. Kafaruuna kafaruu ayay yihiin. Calaaqaadka aan la yeelanayno wasaaradda arrimaha dibadda ee islaamka say u taqaanaan ayaga waxaa loo qaybinaya dhowr qaybood. Kuwa way kula dagaalayaan oo waxaa le aladiina kafaruuna way jiraan, aladiina kafaruu wadalamuuna way jiraan. Marka aladiina kafaruu hadday yihiin, kafaruu ha iska joogeen, ayaga ma haysano. Waxa loola dagaalayna ma aha maxaad kafaruu u tihiin, ee waxa loola waxay yihiin ayagii kafaruuga ahaa yaa dadkii mu'miniinta aamanuuga ahaa waxay leeyihiin aamanuu ha noqonina. War maxaa naga rabtaan? Aamanuu ha noqone, ma idinkama yeelayno. Oo see rabtaan? Kafaruu ana la ahaanaysiin. Oo see idinla ahaanaynaa? Ma idinkama yeelayno. Markaas waxaa aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum. Kuwaas waa kafaruu. Kafaruu bas ma ku joogsanin, waxay ku dareen wasaduu can sabiili illaahi. Kuwaas marka wasaduu can sabiili illaahi ma la iska dhaafaa? Marka gaaladan aan iska dhaafno, heshiisaan la gelayna, heshiiska ayaaban ogolayn be. Ayagaa waxay taagan yihiin gaalaad noqonaysin haddii kale ma heshiinayno. Maxaa la samaynaa marka? Qof kula dagaalaya waa lala dagaalaya, kaas muxaarib baa la dhahaa. Kuwa waxaa la yidhi waa dhexdhexaadoo waxay ku dhaheen annagu idinla dagaali mayno, cid idinla dagaalaysana soo raaci mayno. Waayahay, dhexdhexaadkiina iska ah, idinma haysano. Waa laga leexanaya. Marka calaaqaadka saasoo loo xadidaya. Mu'miniinta dhexdoodana ma isdagaalayaan? Maya. Wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khataan. Si kama inay dhacdo moogiin, si kasmaba la ogolan. Wahaakada. Marka qur'aanka wuxuu inoo yahay kala habeeyaha nolosheenna. Kadib waxaa la inoo sheegay marka abaalka la kala helaayo. Aladiina aamanuu abaalkoodu muxuu yahay? Faladiina kafaruu abaalkoodu muxuu yahay iyagana? Faladiina kafaruu abaalkoodu waxaa la yidhi qudicad lahum hiyaabun min naar. Waxaa loo soo jaray dhar oo naar ah. Soo ilmaha iidda dhar looma soo jaro intii la geeyo sharqaanka ama harqaanka ama dawaarka. Gaalada waxaa la dhar waxaa loo soo jaray oo naar ah. Dharkaas wuu egyahay, waxaa la waa laami. Laamigan aan jidka ku samaysanay, laami solomona markii la karkariyo, haddii shaati sulaal qof looga talo ka waran oo laami ah? Saraabiiruhum min qadiraanin wa takhshaa wujuuhahum annaar. Dhar waxaa loo goynayaa isagoo dhan ba oo dab ah waa loo gelinayaa. Shaati iyo surwaal oo dab oo ku dhegan ka waran, way gubanayaan. Markaas waxaa qudica lahum thiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Madaxa waxaa looga shubayaa biyo kulul ah, madaxa looga shubayaa. Biyahaas kulul ee madaxa looga shubay, yusaru bihi maa fii butuun, yusaru maa fii butuunihim waljuluud, yacni wixii calooshooda ku jiray iyo maqaarkii ayaa dhalaalaya biyahaas madaxa looga shubay daraaddeed. Yusaru maa fii butuunihim waljuluud. Intaa laguma daynaaye, walahum maqaamicu min xadiid. Waxay leeyihiin garuun ama bir, garuun oo bir ka samaysan, maqaamic min xadiid. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin, naarta markay dhahaan waan ka soo baxaynaaba, uciiduu fiiha, dib ayaa loogu celinayaa. Waduuquu cadaab alxariiq, cadaab kulul dhadhamiya ayaa la leeyahay. Marka faladiina kafaruu abaalkooda waa kaas. Aamanuugina, in aladiina aamanuu abaalkoodana, ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati jannaatin Tajri min taxtiha alanhaaru yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'an wa libaasuhum fiiha xariir. Marka dadkaas isku mid miyaa? Ma isku mid ma ah. Sida adduunka loo kala baxay unba xaggan loo kala bixi, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadaa waxay rabaan marka inay inoogu isku daraan, marka oo dhahaan waxa intaa iska dhaaftaan, waxaan aan isku cajiimano, isku cajiino. Ma Ilaahay cajiin ma ogolo. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Ilaahay wuxuu leeyahay cibaado saafi ah. Diinta Ilahay wataas, ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqu can sabiilih. Saas ma yeelnaa? Oo marka alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii aayadda soo degtee nabigu ka tegey, oo Abubakr Sidiiq markay qaar zakada diideen uu yidhi: atunqasu diinu wa ana xayun, anoo nool maa diintii la yaraynayo, nusqa ma yeelaayo. Innagana dhinacayna inaa laga ilaaliyaa rabaa. Meelaha lagu nuqsaamiyo waxaa ka mid ah hadda arrinta ansaxayno oo fahamka ood u haysatid in aladiina aamanuu inagoo isku eh inaynan waxba isu ahayn. Haddaad u qaadato, fahamkaa wuu qaldan yahay. In aladiina aamanuu waxba isu yihiin. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun, walaalo ayaan nahay. Marka cadaawadda dhexdeenna ah intaan iska saarno, dadka xanaaqa iyo muslimiinta dhexdooda iyo isku dirka ka shaqaynaya iska dhaafeen, qalbiga waasaxa laga dhigo. Haddii ra'yiga xataa lagu kala duwanaado, kii aad adigu yani aad dhibi lahayd kan ma ah. Wax muslimka niciisa aad ka heliyo oo ajira ma jirto, laakiin gaalada nocooda ajir aad ka helaysaa. Ducada aan ducaysan maxaa ka mid? Waxaan ku ducaysanaa, Ilahay aan ka barinaa: Ilaahayow, qof mu'min ah qalbigeenna waxba xumaan ah ha u gelinin. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Soo aayad qur'aana ma ah? Walaa tajcal fii quluubina, Ilaahayow ha yeelin qalbigeenna ghilan, xumo ha u yeelin liladiina aamanuu. Hadda xaggeen marayna inaga Soomaali haddaan nahay? Soomaalidii Soomaalida ahayd yaa si la isu waday, la isu waday, la isu waday. Kuwa qaarkood maanta waxay taagan yihiin diinta xagga intay la iska dhigto, waxba inagama gelin waxaas waxaas eh, meeshii dan ay inaga gashaan gelaynaa. Dan inay meel kaa gasha haddaad gelaysid, bal Qur'aanka akhri. Ilahi wuxuu yidhi lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum. Waxbaan isu nahay qaraabanimadkii iyo arrimahaas iyo masaalixda, taasoo maaha. Haddayna mabaadi iyo wax celinaya aysan jirinoo reernimo iyo qabiilnimo iyo arxaamnimo keliya aad wax ka dhigtaan oo mabaadidii islaamka wixii la isu haynta xagga iska dhigtaan, idinku aad samaysaan, maalinta qiyaamo waa laydinkala saarayaa. Ruux ruux wax u tarana ma jirto. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Cid walba teeda ayay aakhirada tegi doontaa. Diinta islaamka marka waxa inoo dirtana aan yeelno, waxa inaga reebtana aan ka joogno, ciddii cadow inooga dhigtaan cadow ka dhiganno, ciddii ay walaal inooga dhigtaan aan walaal ka dhiganno, midda ina hagaysa diinta islaamka ha noqoto. Laakiin hawadeenna haddaan raacno oo meeshii kula quman leh adiga aad maanta intuu leexato, beri intuu leexato, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu Allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawa. Ayadaas fiiri, qofkiisa naftiisu ay jeceshahay un daba socdaay, qofkaasi qof guulaysanaayo ma ah. Marka hawada lama rabe, waxaa la rabaa alxaqu axaqu an yutabac, xaqaa la rabaa in la raaco. Marka aan isku soo gabageyno, marka waxaan nahay afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu. Ilaahay baa ina waafajiyey, awooddeenna ma ah. Islaam baan noqonnay, Qur'aankaan rumaysannahay, Ilaahay baa ina siiyey. Walaakin Allah xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Waa Ilaahay fadligiisa. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Kaas marka inaan Ilahay uga mahad celino oo diinteenna aan haysano. Dhinaca kale yaan cadow ka dhiganayna? Yaa cadow inoo ahna? Waxaan ka dhiganaynaa intuu Ilaahay cadow inooga dhigay oo inta Ilaahay diidan ah. Laakiin mu'miniinta, ina aladiina aamanuuga cadaawad inooma aha. Nacaybka dhexdeenna wax laga heli oo dembi aan ahayn ma jirto. Saxaabi ridwaanullahi calayhim, saxaabta ka mid a, yaa nabigu wuxuu ugu bishaareeyey janno. Wuxuu yidhi: saddex mar ninka uga hor imaan doona oo noo soo geli doona waa ahlu janno. Markaasaa saxaabi baa raacay oo gurigiisu u raacay: niyow, bal aan kuu martiyo oo aan kula soo seexdo. Waaya. Markii dambe wuxuu yidhi: waxaan kuu soo raacay nabiga oo waxaan maqlay dhahaya ninkaas waa ahlu janne, camalka ugu fiican isleedahay jannadaad ku gelaysaa maxaad samaysay? Wuxuu nihi: wax weyn oo aan sameeyey male, waa intaad igu aragtay un. Laakiin habeenkii markaan seexanaayo, dadka mu'miniinta ah, muslimiinta, qalbigayga saafi ayaan uga dhigaayo, waan iska cafiyaayo. Anoo cuqdad qaba oo qof u cuqdadaysan maba seexdaba, waan iska seexda aniga. Markaasa nabiga loo sheegay ninkii saas soo yidhi, waa midaas midda uu jannada uu ku helay. Marka inagoo heli karna inaan qalbiga saafi ka dhigno oo ducada Ilaahay aan ka baryan, Ilaahay aan ka baryan inuu inaga aqbalo, mise iska akhrinaynaa walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu, amsaad ku akhrinaynaa? Bannaanka markaan soo baxnaan, ush, waaba la dilay. War maxaad soo adiga dalaama walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu, soo adiga laamaa. Marka yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim miyaa? Marka afkaa laga sheegaa miyaa? Qulubteen ma jirto. Saas ma la rabo. Waxaa la rabaa qalbiga in la geliyo. Qof mu'mina ani col uma ihi.
Saas daraadeed haddii maalan qof mu'min ah adiga maalan uu adiga wax kugu sameeyo, waa laga xumaadaa. Sayidina Cumar markii toorida lagu dhuftay oo dhaawac uu ahaa, yaa wuxuu yidhi, "Yaa i dilay? Yaa wax igu dhuftay?" Markaasaa waxaa ku dilay nin majuusi ah. Markaasuu yidhi, "Alxamdu lilah, hadduu nin gaal ah wax toorida igu dhuftay uu yahay, waa Ilaahay maadiis. Waxaan ka cabsanayay qof mu'min ah inuu yahay ka wax igu dhuftay oo Ilaahay hortiisa aan isku dacweyno labadeenna oo Ilahay hortaagan in nala arko ayaan ka cabsanayay. Mar hadduuna mu'min ahayn, kaasi loo dacweyn waan aqaanaa." Fiir, wuxuu ka cararayaa qof mu'min xaggiisa inuu, waa kii hadda inuu wax ku dhufto hataa uu siid kulahay, haddana wuxuu leeyahay waxba uma haysto. Marka Soomaali haye waxa ugu daran isugu imaan doono ishaysasho le kan waa saas, kan saamu noqday, kan yaa ka badbaaday? Bal fi'ada ka badbaaday Soomaali bulshadeenna, yaa khilaaf ka badbaaday? Culimo ma tiraad kamayna badbaadin, siyaasiyiin kamayna badbaadin, ganacsato kamayna badbaadin, qabiil kamuuna badbaadin, qaraabo kamayna badbaadin. Cid ka badbaadayba lama haayo. Markasoo inaan dib isugu noqonno ma aho. War ninga waxbaa is inaga ah, sidaan si la isku ogaa ma ahe. Waxaa la isku ogaa laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nabig waxaa kaloo yidhi, wallaahi, nabigu dhaartay, laa tadkhulu ljannata, janno ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad iimaan ka yeelanaysaan, walaa tu'minuu, iimaanna ma yeelanaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad iska jeclaataan. Diinteenna mu'miniinta waa isjeclaysiisaa. Ee waxaan madaxa la isku wada gelinayo ama mas'ala la isku khilaafa, ha la isku khilaaf masalada. Haddii mas'ala la isku khilaaf, macnaheeda maaha in la isdiidan yahay maaha. Adiga ra'yigaa qaado, kana ra'yigiisa qaato, shaahna wada caba. Maxaa yeelay inama almu'minuuna ukhtu isku tihiin. Waxaa ku sugaaya kooxaha ku sugaya badan yihiin. Marka dhalinyaradu u yaqaanaan aalminday dhahan intaan garoonka weyn la gaarin. Haddaa aalmindada ku jabtay ka waran, hadhow bannaan garoonka maxaa la geli? Marka Soomaali waxaa inagu dhacday innaga intaan midkii weynaan la gaarinba innagaa isku baaba'an, eber aalmindidaan ku dhammaanay. Marka waxaan u baahannahay in la yidhahdo, war innaga walaalaannahay, Qur'aanka ina walaaleeyey, qaraabanimadka ina walaaleeyey, Soomaaliyaan isku nahay, ee qibladan u wada jeednaa, gobolladeenna oo dhan masaajida ku wada yaalla. Meel kaniisad ku taala soo sheegan, ama waxaa kaloo soo sheegteen qabiil Soomaaliyeed oo gaaloobay soo sheegan oo la dhahayo qabiil hebel gaalo waayo, ma jirto, muslimiin waay dadkii. Maxaa marka inaga dhexeeyo inoo yaalla? Farsamo xumida dhexdeenna ah in kor looga baxaa rabaa. Marka dadka waxaa marka wacyiga ayaa waxoogaa dhiman. Waxaa rabaa inaan galno dagaal la yidhaahdo macrakatul wacyi, garaadka dadka in kor loo qaado oo aan labada walaalahee masaajidka isla joogtahay ayna col isu ahaanin, oo labada masaajidka isku joogtahay inay walaalo ahaan ay ogaadaan, inay muslimiintu ay walaalo inay ogaadaan, in kor loo kaco, maskaxda kor loo furo. Laakiin daaqadaada iyo enerjigaaga iyo juhdigaaga haddaad walaalaha ku bixiso, maxaa kuu soo haraaya? Meel ibaraad ku dhimanaysaa, waxna marka keenaysa. Marka Qur'aankaan akhrisano, ina aladiina aamanuu inaan isku nahay hala ogaado, kuwan kale waladiina haaduu wanasaara wasaabi'iina kuwaasa bannaanka aan iska dhigno, mu'miniintan aan xiriirino, wahaakada. Laakiin haddaan kala garan weyno saaxiibadan iyo cadowgeena, oo waladiina haaduu iyo wanasaara aad dhahda saaxiiba ii yihiin, aamanuuna saaxiiba iima aha, sida maanta Soomaalida ay marayso. Ku Soomaaliya wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi qabaa'ilka Soomaalida isdagaalaan moogtahay, wuxuu yidhi ani gaal waxaan u aqaanaa hadba qabiilkeenna, qabiilka isdagaalaan ani gaala ii eh, gaalo kale ma raadinayo asaga, qabiilkiisa cidda isdagaalana gaalo u eh. He adi maa samaysanaysa adiga? Diintu saas mayna dhihin. Gaalo waxaa ah kuwii yidhi waqaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani, kuwii yidhi Qur'aankan ma rumaynayn aa gaale eh. Laakiin xaafidulqur'aan Qur'aanka daldalaya aa col ii ahoo qabiilkaasu ka soo jeedaa, intaad ka keenta adaa samaysanaya miya? Marka miisaanka Ilaahay aan qaadano, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Khayrka lagu tartamo, wanaagga lagu tartamo, la iscafiyo. Ilahay tawfiiqdeena waafajiyo ummadda islaamka meel ay joogaan, Ilahay ha u gargaaro. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta xabsida ku jirta Allah ka soo daayo, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta faqriga iyo dhibaatada iyo duruufaha haystaan Ilaahay faqriga ha ka jebiyo, Ilaahay khayr ha inoo furo, Ilaahay roob khayr qaba Allahna siiyo, Ilaahay colaadaha inoo kor yeelo, Ilaahay magaalada ha inoo dejiyo, Ilaahay dadkeena walaalaha ka dhigo, Ilaahay maslaxa ama ha soo dejiyo, Ilaahay ha iswaafajiyo dadkeenna, dad walaala oo wada socda oo waddankooda wada dhista Allah ka dhigo. Wixii xumaana iyo isnacayb oo dhexdeena lagu samaynana Ilaahay kor ha inoo qaado, wixii khayr inoo wada khayrkiisa Allah ina siiyo, wixii shar inala maagana shartiisa Allah inaga kaafiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wa ala sahbi ajmaciin.